Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabtayda sharafta badan. Kusoo dhawaada maanta iyo cashar kale oo xamaasadiisa iyo xiisadiisa wata. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa cashar aad u muhiim ah, kaas oo kaa caawinaya barashada ama isticmaalka luqadan Ingiliishka, kuwaas oo ay ka mid yihiin erayo siyaasadda loo isticmaalo iyo ereyo kale oo luqadda meel fiican kaga jira ay ka mid yihiin. Marka saaxiibayaal, ka hor intaan cashirka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa kow inaad haddaa meesha ama channelka aad ku cusub tahay aad subscribe saarto, like-na saarto muuqaalka. Like-ta aad ayay muhiim ugu tahay, siina share gareyso asxaabta u baahan, aad usii share gareyso oo aad la sii wadaagto. Ereyada maanta aan akhrinayna waxaa waaye 16 era waaye, kuwaas oo luuqadda aad ugu soo laalaabta ama isticmaalkooda uu badan yahay. Ereyga ugu horeeya ee aan qaadanayna waxa waaye ereyga ah participate. Participate. Participate means waa engage. Ereyga loo yaqaan engage ayuu ku macno yahay, kaas oo macnihiisu uu yahay ka qaybgelid. Inaad shir aad ka qayb gashaa ama meel dood lagu qabanayo ka qayb gashaa ayaa waxaa loo yaqaanaa participate. Marka ereyga participate waa ka qaybgelid. For example, tusaale ahaan waxaa leedahay: "She never participates in any of our discussions." Iyadu kama aysan qayb gelin mid ka mid ah doodaheeni aan qaba jirnay oo aan qabanaynay, kama aysan qaybgelin. Marka ereyga participate macnihiisu waa ka qaybgelid. Number two waa bargain. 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 Ereyga bargain macnihiisu waxa waaye waa gorgortan. Bargain waa gorgortan. Ereyga bargain wuxuu ku macneeyaa ereyga loo yaqaano haggle. Ereyga haggle oo asna gorgortan ah ayuu ku macno yahay, waa synonyms waaye. Marka bargain iyo haggle waxaa jira farqi yariis u dhexeeya jira. Labadoodaba gorgortan way yihiin, laakiin farqi yariis u dhexeeya, oo ereyga haggle waxaa loo isticmaalaa markuu gorgortanku oo aad u sii daran yahay, oo gorgortanku isjiidjiid uu yahay, oo la iska daba wareegayo qofkii wax iibsanayay iyo qofkii wax gadanayay iyo qofkii wax iibsanayay. Marka ereyga bargain waa gorgortan. Bargain, gorgortan. For example, when you buy something, bargaining is important. When you buy something, markii aad wax gadanayso oo aad wax soo iibsanayso, bargaining is important. Gorgortanku waa muhiim. Inaad gorgortan aad sameysaa oo qofkii wax ka gadanaysa aad tiraahdo "Wax iga reeb" aad tiraahdo waa muhiim. Number three waa abortion. Abortion. Ereyga abortion macnihiisu waa ilma iska soo xaaqis, ama gabadhii ama islaantii oo ilmihii iska soo rida waxaa loo yaqaanaa abortion. Waana dadka qaar ayaa waxay u codeeyaan, ama waxaa jira dad waxa u ololeeya in ilma iska soo xaaqista sharci laga dhigo ama in legal laga dhigo, shay legal laga dhigo. Marka ereyga abortion waa ilma iska soo xaaqis.
Luqadda aad ayaa loo isticmaalaa. For example, there are different types of abortion. Waxaa jira noocyo fara badan oo ilma iska soo xaqista u dhacda aa jirta. Oo wuxuu noqon karaa medical abortion iyo surgical abortion. In hab daawo ah, daawo qofka inta la siiyo oo ilmihii saas oo ay kusoo xaaqmaan, daawadaas darteed ay kusoo xaaqmaan. Iyo waxaa jira mid surgery ah, mid qalliin lagu sameynayo. Marka ereyga abortion waa ilma iska soo xaaqis. Number 4 waa ambassador. Ambassador, safiir ama danjire. Ambassador, danjire ama safiir. For example, waxaa leedahay he is Somali's ambassador to United Nations. He is Somali's ambassador to United Nations. Waa safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay. Number 5 waa subsidize. Subsidize. Ereyga subsidize waa kabid. Subsidize waa kabid, inaad kabtaa dakhli. For example, inaad kabtaa dakhliga qoyskaaga ama lacag ayaa qof wax uga dhiman yihiin aad siisaa, waxaa loo yaqaanaa subsidize ayaa loo yaqaanaa. Sorry, waxaan kasoo booday ereyga afaraad ayaan kasoo booday, kaas oo ah ereyga loo yaqaano apologize. Apologize means waa raaligelin, inaad raaligelin sameysaa qalad kaa dhacay aad raaligelin ka sameysaa waxa loo yaqaano apologize. Waa raaligelin oo verbkii ficilkii ah waaye. Magaceedana wuxuu noqonayaa apology. Marka ereyga apologize waa raaligelin. For example, you have to apologize your mistake or your absent. Waa inaad qaladaadkaaga ama maqnaanshahaaga waa inaad raaligelin ka bixisaa. Marka ereyga apologize waa raaligelin, magaciisuna wuxuu noqonayaa apology oo raaligelin ah. Apologize-na waa raaligelin, waa verbkii waay, ficilkii waay. Number 5, number 5 ayaa wuxuu yahay ambassador oo danjire ah. Ambassador, danjire ama safiir. Number 6 waa subsidize. Subsidize, subsidize waxa waaye kabid. Tusaale, lacag ayaa meel ka qaadataa, marka lacagtaas qoyskaaga ayaa lacag ayaa kab siisaa, lacag kaba ayaad siisaa. Tusaale, dowladdeena Soomaaliya wadamada ajaanibta ah ayaa miisaaniyadeeda kaba. Marka ereyga subsidize waa kabid, kabid waaye. You have to subsidize. For example, you have to subsidize your income of your family. Waa inaad kabtaa dakhliga qoyskaaga. You have to subsidize. You have to subsidize, waa inaad kabtaa your family's income, dakhliga qoyskaaga waa inaad kabtaa. Marka ereyga subsidize waa kabid.
Number 9, number 7 waa recognition. Recognition, aqoonsi. Recognition waa aqoonsi. Waxaa maqashaa international recognition, aqoonsi caalami ah. Marka waxa waaye ereyga recognition waa aqoonsi. Number 8 waa deprive. Deprive, deprive, doodsiin. Deprive, doodsiin. Deprive waxaa loo yaqaanaa inaad shay aad xaq u lahayd oo rightskaaga ah in lagu doodsiiyaa oo cid kale la siiyaa. Shay xaq u lahayd inaan lagu siin oo lagu diidaa waxaa loo yaqaanaa deprive aa loo yaqaanaa. Marka haddii la yidhaahdo depriving someone's right, waa in la doodsiiyaa shay qofku xaq u lahaay in la doodsiiyo oo loo diidaa ayaa waxaa loo yaqaanaa deprive, oo verbkiya waay, ficilkiya. Number 9, lambarka sagaalaad waa community. Community, bulsho. Community, bulsho. Number 9, number 10 waa conscription. Conscription, qafaal. Ereyga conscription waa qafaal, in qof si xooga loo wato ama meel laga kaxaysto waxaa loo yaqaanaa qafaalasha loo yaqaanaa, qafal waay. Verbkiisana wuxuu noqonayaa conscript. Midkan conscription waa nounkii iyo magacii waaye, verbkiina wuxuu noqonayaa conscript noqonayaa. Marka ereyga conscription waa qafaal. Lambar 11 waa partnership. Partnership, partnership waa erey siyaasadeed aad u muhiim ah waaye, kaasoo siyaasadda loo isticmaalo waaye. Partnership, wada shaqayn. Partnership, wada shaqayn. For example, Somalia and Turkey have mutual respectful partnership. Soomaaliya iyo Turkey waxay leeyihiin xiriir wada shaqeyn oo laba geesood ayay leeyihiin. Somalia and Turkey have mutual ama bilateral respectful partnership. Soomaaliya iyo Turkey waxay leeyihiin wada shaqeyn, xiriir wada shaqeyneed oo is ixtiraam ah ayay leeyihiin. Ereyga mutual waa coming from both sides, waa xiriir iyo wada shaqeyn ka imaaneysa labada dhinac ka imaaneysa waaye. Marka ereyga partnership waa wada shaqeyn waaye, ama dowlado ha ahaato ama ururo ha ahaato, wada shaqeynta laba qolo ama laba group ama laba koox ka dhexeysa waxaa loo yaqaanaa partnership aa loo yaqaanaa. Lambar 13 waa agreement. Agreement, heshiis. Agreement, heshiis. Lambarka 14aad waa improve. Improve waa means enhance. Improve waa horumarin, insha ila horumarshaa. Improve, horumarin. For example, I wanting to improve my language ability. Waxaan doonayaa inaan horumarsho awoodeyda luqadeed, awoodan luqadda u leeyahay oo aan isticmaali karo inaan sii horumarsho ayaan doonayaa. Marka ereyga improve waa horumarin waaye. Number 15, small waa small box.
Smallpox. Smallpox. Smallpox waa busbus, cudurka loo yaqaano busbuska waaye. Haddii la yidhahdo "Someone has smallpox," qofkaas wuxuu qabaa waaye busbusaa ku dhaca waaye, busbusaa haya. Marka ereyga smallpox waa busbus. Number 16 waa ereyga loo yaqaano intoxicate. Intoxicate. Intoxicate means waa madax marid. Qofka waxaa madax maray oo had iyo jeer oo ku celcelinayo waxa loo yaqaano intoxicate loo yaqaanaa. For example, dadaa waxaa madax martay siyaasadda, madax martay oo maanta wuxuu raadinayaa xil ayuu raadinayaa. Xilkaas waddo kasta oo uu heli lahaa ayuu marayaa. Qofkaas waxaas ku waalan ama shay oo madaxa maray waxa loo yaqaano intoxicate loo yaqaanaa. Dadaa cayaaraha jecel, hadaysan cayaara aysan maanta daawan aan shaqayn, aan xaw ahaay xaaladdu aysan caadi ahayn. Dadaa balwad madax martay. Marka qofku waxa uu markasta xaw ah uu raadinayo ousan iska day karin waxa loo yaqaano intoxicate loo yaqaanaa. To intoxicate someone haddii la yiraahdo waa madax marid. Marka ereyga intoxicate waa madax marid waayo. Marka saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga nagula wadaagto adoo ereyadan mid ka mid ah jumlo gelinaya, muuqaalkana noo like gareynaya, noona sii share garay. Waad mahadsan tahay.